Aqoon-yahanka iyo dhallinyarada gobolka Sanaag ayaa munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyna magaalada Ceerigaabo ugu qabtay aqoon-yahan Mursal Cabdulaahi Saalax oo ah 27 jir u dhashay gobolka Sanaag, haystana shahaadada sare ee PhD da loo yaqaano. Munaasabadan lagu soo dhaweynaya aqoon-yahankan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Xawar iyo xildhibaan Cabdulqaadir Indhaindho oo ka tirsan mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo qurbajoogta gobolka Sanaag oo dhammaantoodba soo dhoweeyey martabada uu cilmiga ka gaadhay aqoon-yahankan da'da yari ee kasoo jeeda gobolka Sanaag.
Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin sidaad ugu helantihiin inaad u soo dhoweysaan aqoon-yahan reer Sanaaga ahna mas-uulka ugu da'da yar ee Geeska Afrika qaata shahaadada PhD. Kolley Mursal, saad ka warhaysaan ama social mediaha iyo in badan oo aynu kala socon jirnay warbaahinta ama miidiyaha, waxa weeye shakhsiga Soomaaliga ee ugu da'da yar ee qaatay shahaadada PhD ee ku qaatay da'da 27 jirka. Kolley runtii waa muunad iyo role model iyo qof ay Soomaali oo dhan ku faani karto. Waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad baa kusoo dhawow Mursal gobolka Sanaag, gobolkaagii kusoo dhawow. Dad badan may aqoon waqtigii aynu social media kala soconay gobol allaale gobolkuu dhashay, laakiin in badanoo bulshada waxaan u sheegayaa ma aha shakhsi qariib ku ah gobolka Sanaag, laakiin waa shakhsi u dhashay gobolka Sanaag. Haddii in badan oo dadka ka mid waxay isweydiinayaan muxuu bartay, backgroundkiisu muxuu yahay, taana waan idinla wadaagaya. Magaciisu waa Mursal Cabdulaahi Siciid. Wuxuu ku dhashay 1991 magaalada Baraagaha Qol ee degmada Dhahar hoos tagta. Mursal Cabdulaahi wuxuu ku qaatay xadaanadiisii iyo dugsi qur-aankiiba magaalada Baraagaha Qol. Intermediatekiisiina wuxuu u wareegay magaalada Boosaaso, dugsiga Nawaawi. Dugsigii dhexe iyo kii sarena wuxuu ku qaatay dugsiga Boosaaso Public Secondary. Mursal intaa wixii ka dambeeyey wuxuu usii gudbay oo heerkiisii waxbarasho u gudbay wadanka Philippine, isagoo shahaadada heerka koowaad ee bachelor degreega ku diyaariyey political science. Masteratkiisiina wuxuu ku diyaariyey public administration, halka uu doctoratekiisii ama PhD-diisiina ku diyaariyey public administration.
PhD runtii waa darajo sare oo inta badan aan filayno markaan qof PhD lagu sheego qof xiraa leh oo bidaar leh oo maaragtay qof weyn aan filayno, laakiinse in qof dhalinyaro ah oo sida Mursal oo kale la arkaay aad bay u adag tahay runtii. Marka Bariga Africa oo dhanna inuu ugu yaraado waa sumcad bay u tahay Soomaalida oo dhan. Marka aan la iskala qaadqaadin, Soomaali oo dhan sumcaddeeda kor buu qaaday, dadka heer Sanaagna sumcaddooda kor buu qaaday. Marka Ilaahay ha barakeeyo PhD. Runtii Sanaag waxaa loo haystaa meel aan inta badan aqooni oolin, haddana dadka Hargeysa jooga iyo kuwa Boos jooga dadka ugu caansan ee hadla inta badan waa dad heer Sanaag weeyaan.
Amaan malaysanayn inaan waqti yar kadib in reer Sanaaga oo dhallinyaro ah oo 27 jir ah oo East Africa oo dhan ee shahaadada ugu sarreysa ee da'dii ugu yareed ku gaadhay inaan madan la wadaagi doono. Runtii aniga farxad bay ii tahay. Innagana reer Sanaag ahaan waa tusaale runtii dee tusaalihii ugu wanaagsanaa, xilligii ugu wanaagsaneed kusoo biiray. Marka annagu jaamacadda afkeeda ku hadlay, jaamacadda Golis, waxaan marti qaadaynaa si sidan ka ballaaran insha Allah dadka.
Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, Doctor Mursal, ku soo dhawow gobolkaagii, magaaladaadii Ceerigaabo. Caawa waxaad baratay wejiye cusub. Haddaan xalay aniga iyo dhowr kale kugu soo noqnoqonaynay, caawa nambar badan baa ku hor fadhiyo reer Ceergaabo iyo reer Sanaaga aad baratay.
Maxaynu ka faa'iideynaa xafladda tan soo dhoweynta aynu u qabanay Dr. Mursal Cabdulaahi Saalax? Waxaynu ka faa'iideynaa saddex ujeedo. Kow, inaynu Mursal dhiirigelino oo aynu tusno dareenka iyo meeshuu inaga joogo Mursal, oo waxaweeye nin dhalinyaro ah oo waxaweeye reer Sanaaga, meesha uu inaga joogo iyo rabitaanka aynu u qabno waxaweeye iyo guushiisa sida aynu ugu faraxsannahay inaynu tusno. Waa faa'iidada koowaad ee aynu xafladdan u qabanay. Faa'iidada labaad waxa weeye inaynu Mursal iyo magaaladiisii, Mursal iyo gobolkiisii isbarno. Ta saddexaadna waxa weeye Mursal inaynu wax ka baranno.
Waa markii koowaad 30 sano kadib waxa weeyaan aqoon-yahan weliba PhD ah uu Ceergaabo yimaado ee lasoo dhoweeyo. Ma aha keliya inuu da'yar yahay, laakiin waxa weeyaan waaba shaqsigii 30kii sane u dambeeyey noqdo shaqsigii lagu soo dhoweeyey gobolka Sanaag, isagoo looga dambaynaya aqoon.
Qofkii ugu yaraa ee Soomaaliya ee qaatay PhD. Caawa waxaan leenahay Mursal, Mursalow, waxaad naga mudan tahay intan iyo in ka ballaadhan inaanu ku soo dhaweyno. Waxaad timi gobolkaagii, waxaad timi rugtaadii.
Waxaad timi meeshii aad ka balowday geedi socodka waxbarasho. Dunida mid qof kastii waxa uu leeyahay taariikh ama background meelay taariikhdu ka bilaabanto. Mursal waxaa abaal ku leh Sanaag, waayo Sanaag markuu raad dhaqaajiyey meeshuu ka bilaabay waxbarashada waa Sanaag. Sidaa darteed Mursal dadaalkii uu isgeliyey ee heerkaa kusoo gaadhay iyo waalidkiiba hambalyo waan leenahay. Waxaa kale aan u mahad celinayaa Aadan Cadde Airport markuu kasoo degay ciddii soo dhaweynaysay oo ay ka mid ahayd dowladda federaalku. Waxaa inala jooga shaksi ka mid a shakhsiyaadka labeenta gobolka ah, Caydarusange, oo ahaa shaksigii Mursal shandada kala soo xidhxidhay Aadan Cadde Airport ilaa uu yimi gudaha magaalada Ceerigaabo.
Maanta inaan PhD Sanaag kusoo dhaweynayno waxay noo tahay wax aada weyn. Waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo sida ay ila soo dhaweyseen hadda ka horba Dr Mursal oo aanu ku kulannay magaalada Muqdisho, kadibna aan niyeystay inaan ninkaas inuun bal maalinun meeshaas aan wada tagno oo gobolkii Sanaag aan geyno. Laakiin waxaan islaa waxaad geyn doontaa nimaan laga aqoon oo Sanaag ku cusub tahay. Waxaan keenay ninka Sanaag oo sidaa aad sheegaysaa meel walba ninka ugu cad ee xidiga ka ahi waa ninka Sanaaga oo hadda lunsan, waa dheeman luntay weeyaan. Ninkanna waa soo helay, idinkaa laydinka rabaa sidii aada u joojin lahaydeen.
Mursalba waxaan leeyahay, walaal, hambaliyo, hambaliyo. Guushaad gaadhay waa midaan kula dareemayno, waa mid reer Sanaag oo dhami gaadheen, maaha mid only you ah. Waanu ku hambalyaynayna mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta Mursal waa role modelka youngest PhD-ga inaan model ka dhigano oo maxaa ku dhahday casharo ka qaadano onana walaal siisan ku gaadhay, maxaad naga caawin kartaa?
Dr Mursal waxa weeyaan wuxuu sitaa shahaadooyin kala duwan oo qofku waad garanaysaan oo heerkuu ka soo bilaabo heerkii koowaad, heerkii labaad, heerkii saddexaad. Intaasiba waxa weeyaan dulqaad bay u baahan tahay. Marka age-ka isagoo ah maanta inuu waxa weeyaan soo dhammaystay degree PhD dii oo doctorate sito, waxa weeyaan marka hore waxaan leeyahay congratulation. Waxaana Ilaahay kaaga baryayaa wakhtigaa aad gelisay cilmigaas ee aad waxa weeyaan sabirka muujisay in Ilaahay uu kuugu bedelo wax ka wanaagsan oo waxa weeyaan ah midhihii aad abuurtay inaad maantaba guranaysid, insha Allahu. Annaguna waxaanu rajaynaynaa gobol ahaan, especially gobolka Sanaag, Ceergaabo ama Sanaag guud ahaan, runtii waxay aad ugu baahan tahay aqoon-yahan.
Helay inta uga yaabna dee aqoontooda gobolka Sanaag ma dhaafto, xitaa gobolkooda aqoontooda ma hagaajiso. Marka ugu horreysa horta bal gobolkiina ha laga arko aqoontiina, markaa kadib ayaad usoo gudbi kartaan gobollada kale, aad wax ka noqon kartaan. Laakiin markii aad wax barataan, waxaa laydinka rabaa gobolkiinu inuu ka muuqdo waxbarashadu, ay noqoto gobol lagu soo hirtaayo dee la iska. Marka Mursalow, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan kugu faraxsannahay.
Marka dhiirigelin bay inoo noqonayaa qof kasta, kii waxa weeye master ahaa iyo kii degree ahaa iyo kii secondary ku jirayba, waxa weeye heerka uu gaadhay in waxa weeye aynu waxa weeye gaari karno, waxa weeye hadafka aynu waxa weeye aynu ka dhabayn karno. Dhiirigelin fiican buu inoo yahay.
Waxaan u malaynayaa raganimada reer Sanaag loogu faani maayo. Waxaa sabab tusaale idiin ah, waxaa tusaale idiin ah meeshii ugu horeysay oo diyaarad lagu weeraro Afrika dee Sanaag bay ahayd. Raganimada laynoogu faanayo maa galbeed qolada gaaladu ay bartaan oo ay diyaarad kusoo weeraraan. Taasi waa mid. Mid labaadna laynoogu faani maayo qoladii reer Boorama oo aqoonta ku faani jirtay, doodayaal bidaar leh oo timcadcad bay madasha keeni jireen. 27 jir, 27 jir timuhu wada madow yahan, bidaar wili yeelan oo shaaba bay inaguna madasha keennay. Marka waxaa weeye qoladan reer Sanaag waxaan u malaynayaa faan la faano cid ka faan badsanaysaa. Bad baynu ku faanaynaa, bad baynu ku faanaynaa, beeraynu ku faanaynaa, xoolo dhaqashaynu ku faanaynaa, tiraynu ku faanaynaa, cid inaga tira badan meeshaad tagtoba reer Ceergaabaad ku arkaysaa. Waa soo dhaweynaynaa brofesoorka. Gurigaagi waa timi, dadkaagi waa u timi, waxaa timi meel ka mida meelaha Soomaali ugu qanisan, ugu taariikhaysan.
Indheergaradkii baa layidhi ka gaabiyaa inuu maangaabka u hogaamiyo, wuxuu la kulmaa aafo iyo micnaha dhibaato iyo saameyn. Markaa bahda aqoonta gobolkeena waxaan leeyahay, waxaa laynaga doonayaa wixii aynu soo barannay isla bulshadeenna inaynu dib ugu celinno.
Doctor Mursal Cabdulaahi Saalax oo isaguna dhinaciisa halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntan magaalada Ceerigaabo loogu sameeyey.
Waxay ii tahay farxad iyo sharaf inaan hortiina taaganahay oo aan Intan oo qof oo reer Sanaag aan hortaaganahay wax weyn bay ay tahay. Way iga duwan tahay soo dhaweynihii hore soo dhaweyntani, sababtoo ah waxay ii samaynaysaa ama ii leedahay dhadhan gooniya, waayo Sanaag waa meeshaan ku dhashay, waa meeshaan ku barbaaray, waa meesha in yar haddaan ka maqnahay daltabiyaan dareemaa. Mar kasta inta ilaa markii aan kusoo laabtay waddanka, niyaddeeda way ku meereysanaysay marka horeeya inay ahaato meelaha aan tegayo gobolka Sanaag, hadday noqoto inaan jaamacadaha maro iyo hadday noqoto dadka aqoon-yahanka oo intellectualska inaan arko, hadday noqoto iyo hadday noqoto intii doonto haba lakaatee wixii la igu tuhmiyey aniga inaan la wadaago dadkayga oo aan la share gareeyo waa muhiim, insha Allahu alkariim. Qorshahana waa iigu jirtay, waana iigu jirta, waana iigu jiri doontaa, insha Allahu alkariim, haddii Alla idmo. Intaa ka sokow, gruubkii soo abaabulay waa u mahad celinayaa, dhalinyarada aad baan ugu mahad celinayaa, inta kasoo qayb gashayna waa u mahad celinayaa. Allah idin sharfo. Waan joogi doonaa insha Allah, marar badanna Ceerigaabo waan kusoo laaban doonaa.
Waxaa iyaguna dhankooda munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Xawar iyo xildhibaan Cabdulqaadir Indhaindho oo dhallinyarta ku dhiirigeliyey inay gobolkooda wax ugu qabtaan aqoonta ay barteen.
Horta farxad bay noo tahay inaanu kala soo qayb gallo munaasabadda caawa 27 jir PhD ah aad ku baarigaysaan. Annaga farxad weyn bay noo tahay. Aad iyo aad buu dadaalka uu sameeyey in lagu dayduu mudan yahay. Horta jaaniska maanta aad haysataan, anigoo dee wax yar idinka weyn intiina badan maanaan helin, waayo waxaad helaysaan. Annagu markii aanu sekondariyada ka baxnay waxaa la tegi jiray Xamar, markaasaa waddaduna may jirin. Dabadeedna Buuhoodle iyo Ballidhiig iyo dhulkaasoo fallaagada ku badan tahayna waa la sii mari jiray. Qofku isagoon waxbaba la noolayn ayuu Xamar gaari jiray. Maanta hadday Boorama tahay, hadday Boosaaso tahay, hadday Ceergaabo tahay, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo inuu qofku intuu gurigiisii ku dhammaysto sekondarigii uu jaamacad ku helo, oo weliba hadduu doono master ka diyaariyo. Anu ma aqaan in PhD gaasi iminka noo bilaabay, laakiin waxaynu ka sugaynaa xaajigan inuu researchka uu wado. Masterkii qaar baa bilaabay, bal PhD sidii loo samayn lahaana talada aad ku darsan.
Mursal waa aada buu nasiib badan yahay. Nasiibkaana wuxuu ku helay runtii saan is leeyahay waa dadaal uu muujiyo weeye. Qofku hadduu dadaalo, dee Ilaahay ina dadaalkiisa waa ku garab galaa.
Waa Yunis Sheekh Axmed, Ceeri Gaabo.